Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena falanqeyntan ka sameyn Italian Serie A. Toddobaad kasta kulamada la ciyaaro horyaalka Talyaaniga laba todobaad nagu soo fool waa laga nasan doonaa, waxaa laisku soo laaban doonaa hadduu Alla idmo 6da Febraayo. Saa darteed waxaan la wadaagaynaa falanqeynta ugu dambeysa ku aadan horyaalka, halka la kala marayo, xogaha ciyaartooyda u diiwaan gashan, xogaha naadiyada iyo wax kasta u baahantihiin. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana waxayna muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabana maxaa laga bar toddobaadkii 23aad kulamadii la ciyaaray Italian Serie A. Waxaa la bilaabay Jimco 21kii Janaayo. Kulankii ugu horreeyay Hellas Verona waxay 2 gool 1 kaga badiyeen Bologna. Verona waxay kaga dhigantay haatan laba kulan oo isku xigtay Italian Serie A guuleysteen. Waa markii ugu horreysay sidaas ay sameeyeen tan iyo September 2020. Dhinaca kale, kulamadii Sabdiga la ciyaaray ciwaanada waxaa qaadatay Inter Milan oo 2 gool 1 kaga badisay kooxda Venezia. Inter waxay sameeyeen soo laabasho maadaama kulankan gool looga hormaray. Saaxiibada qiimaha badan, Inter Milan xilli ciyaareedkan waa kooxda ugu badan ee Italian Serie A dhibcaha ugu badan helaan markii dabcan gool lagu yeesho oo soo laabtaan, waxayna aruursadeen 16 dhibcood. Sidoo kaleetana toddobaadkan, saaxiibada qiimaha badan, la ciyaaray Sabdigii waxaa qeyb ka ahayd Genoa oo barbadha 0-0 la galeen kooxda Udinese. Dhinaca kale, Lazio iyo Atalanta ayagana waxay kala tageen barbadha 0-0. Kulankan ciwaanka waxaa qaadatay kooxda Atalanta u diiwaan gashan afartii kulan ee ugu dambeysay Serie A Talyaaniga ciyaareen, saddex kulan kamid ah shabaqa ma aysan gaarin, halka markii la fiiriyo 39 kulan ee ka horeysay Atalanta ciyaareen saddex kulan keliya shabaqa ay gaareen. Marka waxaa muuqata Atalanta gooldhaliskooda ugu yaraada, waxaana ugu wacan ciyaartooy fara badan oo kooxdan ka maqan. Kulamadii Axadda la ciyaar markii aan filin 23kii Janaayo, Cagliari iyo Fiorentina waxay kala tageen barbadhac 1-1. Ciwaanka waxaa qaatay João Pedro oo shabaqa gaaray. Ninkan haatan xulka dabcan Talyaaniga loogu yeero waa Brazilian. Wuxuu sameeyey history cusub oo ku aadan kooxda Cagliari. Saddex xilli ciyaarood isku xigto ayuu dabcan xisaabta laba godlaha ama 10 gool ka tilaabaya Italian Serie A. Waxaa ugu dambeeyay legendigii caanka Luigi Riva oo sidaas sameeyey isagoo u ciyaaray kooxda Cagliari intii u dhexeysay 1966 ilaa 70kii, iyo sidoo kale marka la fiiriyo 72, 74 ayuu dabcan sidaas sameeyey Luigi Rivera. Legendigaas rikoor u yaallay ayuu haatan João Pedro barbareeyay. Saaxiibada qiimaha badan, Napoli waxay 4 gool 1 kaga badiyeen kooxda Salernitana. Ciwaankana waxaa qaatay Lorenzo Insigne oo shabaqa gaaray. Haatan wuxuu u dhaliyay kooxda Napoli Talyaanigan gaaban 115 gool dhammaan tartamada kala duwan. Wuxuu barbareeyay Diego Armando Maradona. Sidaa darteed waxay ka dhigantay taariikh ahaan Lorenzo Insigne waxaa ka goolal badan oo keliya Marek Hamsik oo 121 gool shabaqa gaarsiiyey iyo Dries Mertens oo dabcan 144 gool shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale kulamadii Axadda la ciyaar waxaa qaybka ee kooxaha Torino iyo Sassuolo waxay kala tageen barbardhac 1-1. Kulankan ciwaanka waxaa qaaday Domenico Berardi oo caawin sameeyey. Ciyaaraankan wuu soo laabtay sida sanadkan 2022 loo gudagalay saddex kulan oo Italian Serie A ciyaaray, shan gool ku lug yeeshay, laba gool shabaqa gaarsiiyey iyo saddex caawin uu sameeyey. Waa bandhigiisa ugu fiican, mana jirta ciyaaraanka bandhig fiican sidii loo soo galay sanadkan cusub Italian Serie A. Dhinaca kale, Spezia waxay 1 gool 0 kaga badiyeen Sampdoria. Waa markii ugu horreysay kooxda Spezia taariikh ahaan saddex kulan oo isku xigta Italian Serie A ay guuleystaan tartankan history ka sameeyeen kooxda Spezia. Dhinaca kale, Roma oo safar waxay 4-2 kaga badiyeen Empoli. Ciwaanka waxaa qaatay Tammy Abraham oo laba jeer shabaqa gaaray. Hadda wuxuu ka dhaliyay Italian Serie A xilli ciyaareedkan sagaal gool. Waa Ingiriiskii ugu horreeyay oo sagaal gool ka dhaliyay Italian Serie A tan iyo markii laga soo bilaabo tirsiga guusha horyaalka Talyaaniga saddex dhibcood in loo xisaabiyo laga soo bilaabo xilli ciyaareedkii 94-95tii. Ugu dambeyntii, big matchkii San Siro ku dhexmaray AC Milan Juventus waxaa lagu kala tegay barbardhac 0-0. Saaxiibada qiimaha badan, intaana xogta kulankan ka hadlin, waa markii ugu horeysay taariikhaan Italian Serie A hal toddobaad gudihiisa dabcan AC Milan Inter Milan garoonkooda San Siro ku ciyaaraan ama 24 saac kaliya u dhexeyso inay garoonkooda ku ciyaaraan, waxaana keentay daruufaha COVID-19 iyo kulamadii baaqdeen. Saaxiibada qiimo badan, xogta kulankan laga diiwaangeliyay markaan usoo laabano oo 0-0 lagu kala waxay ka dhigan tahay waa markii ugu horeysay horyaalka Talyaaniga tan iyo xilli ciyaareedkii 1991-92 oo labadan kooxood ay kala badin waayeen oo dabcan labada kulan ciyaareen barbardhac ay ku kala tageen. Haddaba aan soo qaadana kala sareynta Italian Serie A, halkee la kala maraa horyaalkan xiisaha badan. Hogaanka waxaa haysa Inter Milan, 22 kulan ciyaareen, kulan u baaqda, waxay leeyihiin 53 dhibcood, 36 goola banaanka u taala. Waxay haatan afar dhibcood ka sara mareen kooxda Napoli oo 49 dhibcood leh, sidoo kale tan 27 gool banaanka u taalo. Milaneska waxay u dhaceen kaalin saddexaad, ayagana waxay leeyihiin 49 dhibcood, 22 goola banaanka u taalo. Atalanta waxay ku jiraan kaalinta afraad, waxay leeyihiin 43 dhibcood, 18 goola banaanka u taala. Juve waxay ku jiraan kaalin shanaad, waxay leeyihiin 42 dhibcood, 13 goola banaanka u taala, halka Roma ay ku jiraan kaalinta lixaad, waxay leeyihiin 38 dhibcood, 10 goola banaanka u taalo. Fiorentina waxay ku jiraan toddobaad, waxay leeyihiin 36 dhibcood, 11 goola banaanka u taalo. Dhinaca kale, Lazio waxay ku jiraan kaalinta sideedaad, waxay leeyihiin 36 dhibcood oo 7 gool ee banaanka u taala. Saddexda kooxood horyaalka ugu hooseeya markii aan soo qaadan waxay kaliyihiin Cagliari oo 18aad ku jiraan, 23 kulan ciyaareen, waxay leeyihiin 17 dhibcood. Genoa waxay ku jiraan 19aad, waxay ciyaareen 23 kulan, waxay leeyihiin 13 dhibcood. Salernitana waxay ku jiraan kaalinta 20aad, 22 kulan ciyaareen, 11 dhibcood ay leeyihiin. Bal markaan aan soo qaadano xogaha kooxaha laga diiwaangeliyey Italian Serie A-da. Kooxda goolasha ugu badan ka dhalis waa Inter Milan, waxay shabaqa gaarsiiyeen 53 gool. AC Milan ku xigaan 47 gool ay shabaqa gaarsiiyeen. Lazio waxay dhaliyeen 46 gool. Dhinaca kale Atalanta waxay dhaliyeen 44 gool. Verona iyo Napoli waxay dhaliyeen min dabcan 43 gool. Fiorentina waxay dhaliyeen 41 gool. Roma waxay dhaliyeen 40 gool. Sassuolo waxay dhaliyeen 39 gool. Empoli waxay dhaliyeen 37 gool. Juventusna waxay dhaliyeen 34 gool. Dhinaca kale markii aan fiirno kubadda haysashada waa Napoli, waxay sameeyeen 11,868 baas oo dhammaystiran. Waxaa ku xigaan Lazio sameeyeen ayagana 11,443 baas oo dhammaystiran. Inter Milan waxay sameeyeen 10,318 baas oo dhammaystiran. Sassuolo waxay sameeyeen 9,989 baas oo dhammaystiran. Dhinaca kale Juventus waxay sameeyeen 9,931 baas oo dhammaystiran. Fiorentina waxay sameeyeen 9,690 baas oo dhammaystiran. AC Milan waxay sameeyeen 9,470 baas oo dhammaystiran. Dhinaca kale Atalanta waxay sameeyeen 9,117 baas oo dhammaystiran. Kooxda Roma waxay sameeyeen 8,562 baas oo guul ku dheehan, halka Bologna ayagana ay sameeyeen 7,945 baas oo dhammaystiran. Dhinaca markii aan fiirno horyaal kubadda haysashada waa Napoli, waxay kubadda haystaan 57.5% ciyaar kasto celcelis ahaan. Dhinaca kale Fiorentina ayagana kubadda waxay haystaan 55.6%. Inter kubadda waxay haystaan 55.3%. Sassuolo kubadda waxay haystaan 54.9%. AC Milan kubadda waxay haystaan 54%. Dishibiliinku waxaa ugu xun kooxda Roma oo 61 digniin waxay qaateen 5 casaan. Venezia waxay qaateen 63 digniin iyo 4 casaan. Sampdoria waxay qaateen 63 digniin iyo 3 casaan. Bologna waxay qaateen 55 digniin iyo 4 casaan. Verona waxay qaateen 52 digniin iyo 5 casaan. Kubadaha jooga sare ku socda laba labada la iskula booda, aerial duel, waxaa ugu fiican Sampdoria oo ku guuleysteen 58.3%. Atalanta waxay ku guuleysteen 57.8%. Inter Milan waxay ku guuleysteen 56.3%. Roma waxay ku guuleysteen 55.3%. Juventusna waxay ku guuleystaan 55%. Shotbar gameka darbooyinka ugu badan celcelis ahaan kulan kasta waxaa ridaan Inter Milan, waxayna ridaan 17.4 darbo kulan walbo celcelis ahaan. Napoli ayagana waxay ridaan 16.7 darbo. Kooxda Roma ayagana waxay ridaan 16 darbo. AC Milan waxay ridaan 15.7 darbo. Atalantana waxay ridaan 15.4 darbo. Horyaalka waxaa ugu baasixitaan badan dhanka baas accuracy-ga Napoli oo 88% baaskooda saxan yahay. Lazio ayagana 87.2%. Inter Milan baaskooda wuxuu saxan yahay 86.7%. Fiorentina baaskooda wuxuu saxan yahay 85.6%. Juventusna baaskooda wuxuu saxan yahay 85.3%. Dhinaca markii aan fiirino qiimeynta kooxaha Serie A Talyaaniga, shabakadu iskoo dhan kasta markii laga eego waxaa ugu sareysa Inter Milan, 6.88 haystaan 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Napoli waxay haystaan 6.8, Atalanta waxay haystaan 6.77, waxaa la mid ah AC Milan, halka Juventus ayagana haystaan 6.73 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Bal markaan aan soo qaadano xogaha ciyaartooyda, gooldhalinta waxaa isku dhigan Dusan Vlahovic iyo Ciro Immobile oo min 17 gool shabaqa gaarsiiyeen, halka Giovanni Simeone u ciyaaray Verona shabaq uu gaarsiiyey 12 gool. Lautaro Martinez wuxuu dhaliyay 11 gool. João Pedro wuxuu dhaliyay 10 gool. Tammy Abraham asigana wuxuu dhashay 10 gool. Sidoo kale Domenico Berardi wuxuu dhaliyay Sassuolo u ciyaaray 10 gool. Edin Dzeko wuxuu dhaliyay 9 gool. Duvan Zapata wuxuu dhaliyay 9 gool. Scamacca uu ciyaaray Sassuolo wuxuu dhaliyay 9 gool. Dhinaca markii aan fiirno dishibiliinku waxaa ugu xun ninka lagu magacaabo Luis Felipe oo Lazio u ciyaar, wuxuu qaatay 9 digniin iyo hal casaan. Ninka lagu magacaabo Gianluca Mancini oo Roma asagana wuxuu qaatay 8 digniin iyo hal casaan. Ethan Ampadu u ciyaaray Venezia wuxuu qaatay 7 digniin iyo hal casaan. Ninka lagu magacaabo Nicola Zaniolo Roma ka tirsan 7 digniin hal casaan uu qaatay. Ciyaaraanka lagu magacaabo Bereszyński u ciyaaray Sampdoria wuxuu qaatay 9 digniin. Markii aan fiirin darbooyinka shoot per game waxaa ugu badan Paulo Dybala oo Juventus u ciyaaro, celcelis ahaan kulanka socday 3.9 darbo. Ciro Immobile ku xigo Lazio 3.6 darbo ridaa, waxaa la mid ah Dusan Vlahovic, halka Lorenzo Pellegrini Roma u ciyaaray 3.5 darbo uu rido. Sidoo kale Lorenzo Insigne asaga Napoli wuxuu ridaa 3.3 darbo kulan kasto celcelis ahaan. Dhinaca assistiga markii aan fiirin caawinta waxaa ugu sareeya Domenico Berardi Sassuolo 9 gool uu caawiye. Sergej Milinkovic Savic oo Lazio 8 gool uu caawiye. Hakan Calhanoglu Inter Milan 7 gool uu caawiye, waxaa la mid ah saaxiibkiis ninka lagu magacaabo Nicola Barella, halka Luis Alberto Lazio asiga 6 gool uu caawiyey. Qiimeynta shabakada iskora dhan kasta markii laga eego ciyaartooyda Serie A Talyaaniga waxaa ugu bandhig fiican Lorenzo Pellegrini oo Roma ka tirsan, 15 kulan oo ciyaar wuxuu haystaa 7.43 10-ka dhibcood waxaa lagu qiimeeya. Ninkan dhaawaca dilaamay hadduu caafimaad qabo ma la iska celin karo. Dybala oo Juventus isagana wuxuu ciyaaray 15 kulan iyo laba kulan bedel kusoo galo, waa lamid 7.43 haystay, asigana dhaawac kulamo badan ku maqnaay. Dhinaca kale Sergej Milinkovic Savic oo Lazio ah 21 kulan lagu soo bilaabay iyo kulan oo bedel kusoo galo wuxuu haystaa 7.42 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Hakan oo Inter Milan wuxuu ciyaaray 18 kulan lagu soo bilaabay iyo kulan oo bedel kusoo galo wuxuu haystaa 7.41.
Ugu dambeyntii Domenico Berardi Sassuolo asigan 20 kulan u ciyaaray, wuxuu haystaa 7.40, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Markaana soo qaadan dhanka baaska markii aan fiirin, waxaa ugu sareeya Maxime Lopez oo ka tirsan kooxda Sassuolo, wuxuu sameeyey 1552 baas oo guul ku dhehan. Waxaa labaad ku jiro ninka lagu magacaabo Marcelo Brozovic, Inter Milan ka tirsan, isagana wuxuu sameeyey 1538 baas oo guul ku dhehan. Giacomo Ferrari isagana u ciyaara Sassuolo wuxuu sameeyey diiwaan gashan 1378 baas oo dhammaystiran. Di Lorenzo oo Napoli wuxuu sameeyey 1359 baas oo dhammaystiran. Fabian Ruiz oo asagana Napoli wuxuu sameeyey 1218 baas oo guul ku dhehan. Mario Rui u ciyaara kooxda Napoli asagana wuxuu sameeyey 1185 baas oo guul ku dhehan. Francesco Acerbi oo Lazio asagana wuxuu sameeyey 1159 baas oo guul ku dhehan. Luis Felipe oo Lazio asagana wuxuu sameeyey 1132 baas oo guul ku dhehan. Milan Skriniar ka tirsan Inter Milan asagana wuxuu sameeyey 1129 baas oo guul ku dhehan. Rrahmani oo u ciyaara Napoli asagana wuxuu sameeyey 1118 baas oo guul ku dhehan. Dhinaca shabaq ilaashadka markii aan fiirino clean sheetka goolayaasha, waxaa ugu sareeya David Ospina, 19 kulan uu ciyaaray, 10 kulan ka mid ah shabaqiis difaacday, waxay ka dhigantahay ku dhowaad 53% shabaqiisu difaacday. Waxaa ku xiga Samir Handanovic oo Inter Milan, 22 kulan u ciyaaray, 10 kulan ka mid ah shabaqa difaacday, asigana waxay ka dhigantahay 45.5% ayuu shabaqa difaacday ama ku dhowaad 43%. Dhinaca kale golaha lagu magacaabo Wojciech Szczesny ka tirsan Juventus, 20 kulan u ciyaaray, 9 kulan ka mid ah shabaqa difaacday, 45% shabaqa difaacday. Ninka lagu magacaabo Rui Patricio Roma, 23 kulan u ciyaaray, 8 kulan ka mid ah shabaqa difaacday, ku dhowaad 35% shabaqiisu difaacday. Mike Maignan ka tirsan AC Milan isagana 17 kulan u ciyaaray, 7 kulan ka mid ah shabaqa difaacday, waxay ka dhigantahay 41% shabaqiisa lama gaarin. Bal markaan aan soo qaadanay Serie A Team of the Week toddobaadkan kooxda ugu bandhiga fiicnay Serie A Talyaaniga shabakadu iskaro soo xulatay. Goolaha ugu wanaagsan waa ninka lagu magacaabo Lazzarini oo ka tirsan Venezia oo Inter la dagaalamay, 8.2 la siiyey, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Difaacyadu waxay kala yihiin Rrahmani oo Napoli oo 7.8 helay, Bani oo u ciyaaray Genoa 7.7 helay, Mario Rui oo 7 dhibcood helay iyo Hefti oo Genoa 7.3 helay. Qadka dhexe waxay kala yihiin Bajrami oo u ciyaara kooxda Empoli 8.3 helay, Oliveira ka tirsan kooxda Roma kaasoo dabcan 9.3 helay, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa toddobaadkan asigaa noqda Player of the Week bandhiga uu ka sameeyey ciyaaryahankan Bortuqiiska ee kooxda Roma ku cusub. Dhinaca kale Singo oo Torino 8 dhibcood u helay, Elmas oo Napoli 8.2 u helay, Dries Mertens oo Napoli 8.5 u helay, halka Tammy Abraham asagana 8.9 helay, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Saaxiibada qiimaha badan, fixtureka Serie A Talyaaniga markii aan filino waxaa la isku soo laaban doonaa hadduu Alla idmo 5-ta Febraayo, Sabdiya la isku soo laaban doonaa. Kulamada ugu horeeya Roma waxay la ciyaareen Genoa, kulan bilaaban doona si diiwaan gashan 5-ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Derby Milano jiray, Inter Milan AC Milan iska hor imaan doonaa, kulan bilaaban doono 8-da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Lazio ay safar u yihiin Fiorentina, kulan bilaaban doona hadduu Alla idmo 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kulamada Axadda la ciyaara 6-da Febraayo waxaa qayb ka ah Atalanta oo qaabilaya Cagliari, kulan bilaaban doona 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Kulamada kale ee dabcan 5-ta galabnimo la ciyaari doona waxaa qayb ka ah Bologna Empoli ka hor imaanayaan, Venezia oo qaabilayaan kooxda Napoli, Sampdoria garoonkooda ku soori doona kooxda Sassuolo. Dhinaca kale Torino waxay safar yihiin Udinese, kulan bilaaban doona 8-da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta ugu dambeysana Juventus waxay la ciyaarayaan kooxda Verona, kulan bilaaban doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaan falanqeynta ka sameyn Italian Serie A toddobaadka 23aad kulamada la ciyaaray iyo macluumaad kasta kaga baanay intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeye. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.